Waxyaalaha caalamulislaami ugu daran oo maanta ka jiraayey iyo aafaadka ugu weyn waxaa ka mid a tactiilu shariica, shariicadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala soo dejiyey iyo qaanuunkii Rabbi soo dejiyey in inta meesha laga saaro andimo kale iyo qawaaniin kale iyo dasaatiir laga keenay gaalada in caalamulislaami maxkamadihiisa lagu xukumo. Waa saabiqo aan caalamulislaami hadda ka hor soo marin, oo sidaa inay u ballaadhato meel walba gaadho ma soo marin. Waaqica u yara eg baa soo martay meelo ka mid a caalamulislaami. Waxay ahayd Tataarku markay qabsadeen caalamulislaami ayaa waxay keeneen qaanuun ama kitaabay Yaasiq ku magacaabeen. Yaasiqaasi waxaa ku jira waxna diintay ka qaateen, waxna dhaqamadoodii bay ka keeneen iyo waxyaalahay rumaysnaayeen. Markaasay damceen caalamulislaami iyo dhulkay haysteen inay ku xukumaan. Waa midda ay Ibnu Taymiya caleyh raxmatullaahi, Ibnu Qayim, waxaan dhihi lahaa Ibnu Kathiir iyo ay sheegayaan culimmadii muslimiintu waagaa waxay fatwoodeen inuu kufri iyo gaalnimo yahay. Marka hadda ka hor nidaam gaalo iyo dastuur gaalo caalamulislaami in lagu camimo taariikhda muslimiinta ma soo marin. Saabiqa waayo. Mashaakisha waaweyn ee caalamulislaami maanta haystayna ka mid tahay arrinta in hadalka intiisa badan lagu jeediyo oo laga hadlo oo mudnaan la siiyo, dhallinyarada lagu tarbiyeeyo, laga dhaadhiciyo, muslimiinta laga wacyigeliyo bay ahayd. Laakiin iyagoo ka hadlaya inaad aragto way yar tahay. Waxaa uga muhiimsan inay ka hadlaan wadaadka ishayaan. Mushkiladaa weyn ee caalamkii haysata ee kufriga ah, tactiilu shariica bilkuliya iyo andimo kale in la geliyo, mushkilada ka weyne maanta la taaban laha ama laga hadli lahaa, ummadda laga wacyigelin lahaa tee waay. Ayaga muxuu ahaayey hadalkooda iyo barnaamijtoodii uma badnaa. Waxaa ka mida maalan oo qaar ka mida ayba ku hadleen ay ku dhawaaqeen xaakimka kaafirka ee mutaqallibka ah inuu imaam yahay. Xaakimka gaalka ah hadduu nin gaal ah caalamulislaami qabsado ama meel ka mida qabsado, xoogna inugu qabsado, xukumkii imaam muslim buu qaadanaya. Waa in markaa la adeeco yaa beecadii la siiyo. Nin la yidhaahdo Talcad Zahraan oo Masri ah ayaa wuxuu leeyahay: almutaqallibu huwa alimaam sawa'an kaana musliman aw kaafiran, walow ashnuuda tamakkana al'aan fahuwa alimaam. Ashnuuda ma taqaanaan? Yacni wuxuu leeyahay ninka marba hadduu dalka qabsado, xoog ku qabsado, waa imaam, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado. Xataa wuxuu leeyahay ashnuuda hadduu ina qabsado waa imaam buu leeyahay. Ashnuuda ma taqaanaa? Waa wadaadka kiniisadda Iskandariya ee muxuu ahaaye ee karaasada Almarqasiya, kiniisadda la yidhahdo wadaadka u weyn waaye. Wadaadka kanisiga ah ee qisiiska ah hadduu Masar qabsado waa imaamulmuslimiin. Halkaasay wadaadada la martay baashu. Allana muxuu leeyahay? Walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Hadduu qabsado gaal muslimiinta uu qabsado, muslimiintu inay daaco siiyaan oo bayco siiyaan oo imaam u ictiraafaan ma bannaana. Waa inay dhulkooda ka ceshadaan oo ka qaataan oo la dagaalamaan. Hadday tabar u waayaanna waa inay ka hijroodaan. Hadday meelood u hijroodaan waayaanna waa inay sabraan. Laakiin waa imaam ee beeca ha la siiyo waa khilaaf ijmaaci almuslimiin. Meel ay adduunka ku taalla ma jirto, nusuustii o dhan bay khilaafsantay.